الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii min adyab alminah fi cilmi almustalax. Waxaan soo gaarnay awaakhirkiisa baabka ah kitaabat alxadiidi wa carduhu wa ismaacuh, iyo adaabta qofka muxadidka looga baahan yahay. Darsigii noo dambeeyey wuxuu ahaa kitaabat alxadiid iyo waxyaalaha ku tacalluqa ka mid ahaa. Sheekh wuxuu ku sheegay halkaas sida loo qoraayo xadiidka inuu yahay bikhatin waadixin jaliyin, iyo sidoo kale wixii mushkil ah in la shaqlo. Shaygii mushkil ah bimacnaa waxaa loola jeedaa shayga uu ixtimaal galayo ku dhawaaqidiisa, ma sidaana mise waa sidaan, ma godan yahay mise waa kordhigan yahay, iyo in la dhibceeyo. Oo dhibcahu carabiga hadda waa lagu qasban yahay. Waagii hore waxaa jiri jirtay mar aan la dhibcay jirin xuruufta, oo sariiqinimada qofka carabiga ahi uu kusoo saari jiray xarafkani xa miya mise waa ji mise waa kha, ma fa mise waa qaaf, uu soo kala saari jiray isagu. Laakiin hadda waa shubay, waa laga fogaada luuqadii. Waxaa loo baahan yahay marka wax ku saacido qofka, marka waa lagama maarmaan in la dhibcayo. Sidoo kale wuxuu sheegay adaabta wax lagu qoro xadiidka, haddii wax ka midihii ay dhacaan aan la qorin, in xawaashida lagu qoraayo. Waxaa soo maray samaacu alxadiid, oo ah in sheekha laga qaato, akhduhu can almashaayikh. Taasna shuruuddeeda inay tahay ardaygu inuu muntabih yahay, soo jeedo waqtiga wax lagu dul akhrinayo ama uu isagoo akhrinayo, uuna ku mashquulin war kaleeto iyo sheeko kale ama qoraal kale. Iyo cardulxadiid oo isagoo ah inuu ardaygu la muqaabaleeyo sheekha inuu la akhriyo xadiidka si uu u hubsado waxa uu sheekha uu ka qaatay sidii saxda ahayd miyuu u qortay, sidii saxda ahayd miyuu u maqlay oo u xifdiyey, si uu u ogaado inuu sheekha dib ugu dul akhriyo. Ismaacu alxadiid oo ah sheekhu inuu xadiidkii wariyo, xadiidkii inuu ardada u wariyo, ismaac. Iyadana waxaa shardi waa inuu sheekhu soo jeedo, aanu mashquulsanayn waqtigaas uu warinayo, iyo waxa uu ka warinaya inuu yahay kitaabkiisii asalka ahaa oo uu muqaabalaya ama xifdigiisa hadduu xaafid yahay. Laakiin sida wanaagsan waxay tahay an yakuuna adaa'uhu min aslihi, inuu asalkiisi yahay. Haddii markaas ay suuro geli weydo asalkiisii uuna ahayn, waxaa laga rabaa inuu ku kabo ijaazo, inuu ijaazo ku kabo. Waxaan soo marno kale min aadaabi talab alcilmi inay ka mid tahay alrixlatu ilaa talabi alxadiid, in loo rixlaysto, qofka u safro. Taasina waxay ku ahaan kartaa markuu qofka dadka u dhow uu wax ka barto oo cilmi dheeraada u baahdo, markaas waa inuu u safro, waa inuu u safro. Waxyaalaha uu dalbayaana matniga xadiidka uu u bato, manaa sanadka uuna u badana, matniga xadiidka uu u bato. Waxaa ka mid ah darsigeenu ka bilaabanaya altasniifu fi lxadiis, qoraalka xadiidka la qoraayo amase in kutub laga alifo xadiidka. Waa qof marka darajo sare gaaray oo inuu alifi kara gaaray ayaa lala hadlaya. Sheekhu mashaayikhdu waxay yidhahdeen yajibu, waxaa ku waajiba, calaa man yajidu, qofkii helaya, qofkii helaya waxaa ku waajib ah oo awood u helaya, calaa man yajidu, qofkii helaya, min nafsihi almaqdirata, awood qofkii ka helaya naftiisa, cala tasniifi, alifaad inuu qoro, fi lxadiidi, xadiid wax ka qoro, alishtigaalu bidalik, arrintaas inuu ku mashquulo ku waajiba. Haduuba awood u leeyahay inuu wax ka qoro xadiidka oo kitaabo ka qoro, waa inuu qoraa, waa inuu kutub ka qoraa. Laakiin maxaa shardiya? Almaqdira, waa inuu awood leeyahay, awood waa inuu leeyahay. Marka haddii uu sharaxaad yahay, xadiis uu sharaxaayo, Fiqi lagala soo baxaayo, ama axaadiis alashooda laga hadlayo, la cadaynayo ama la saxiixinayo ama la daciifinayo, markaasuu yiri yajibu caleyh, waajibay ku tahay. Wuxuu halkan noogu sheegayaa haddana ujeedooyinka laga leeyahay iyo fawaa'idda ay leedahay in wax la qorahay.
Wuxuu likay yajmaca, suu u aruuriyo, almuftaraqa, wax kala tegey. Oo xadiidkan waxaa laga yaabaa duruqdii uu saxiix ku noqon lahaa inay kala tagsan yihiin, marka inuu isku soo aruuriyo, isku keeno duruqdiisii, uu yidhaahdo waa saxiix. Ama waxaa laga yaabaa masaladan axaadiistii kusoo aroortay inay kala tagsan tahay oo midba kitaab ay ku jirto. Haddii la isku soo aruuriyo marka faa'iidooyin badana laga helayo ku jirta, shuruuddii shaygaas uu lahaa iyo arkaantiisii iyo waajibaadkiisii ayaa soo baxaya. Waa mathalan ragga aruuriyey sifatu salaa, culammada aruurisay, haddayna axaadiistaas oo dhan isku keeni lahayn, waxaa laga yaabaa hal xadiis oo salaadii oo dhan wada aruuriyey inaanu jirin. Marka likay yajmaca, isugu soo aruuriya, almuftaraqa, wax kala tagsan, wayuqariba, su usoo dhaweeya, albaciida, wax fog. Shayga fog waxaa ka mid a mathalan xadiis mushkil ah ama xadiis xadiis kale kasoo horjeeda, mathalan uu qofku u malaynaya inuu kasoo horjeedo, sida laisku waafaji lahaa, ama xadiis macnihiisu adag yahay oo qariib yahay oo fasiraad u baahan, sida loo fasiri lahaa, wahaakada. Wayuwadixa, soo u waadixiya, u caddeeyo, almushkal, shay oo ishkaal ku jiro, wayubayina, soo u caddeeyo, almujmila, mid duuduuban oo duuduub u hadlay, duuduubka inuu ka saaro, caddeeyo. Waxyaalahaas laga faa'iida, waxyaalahaas laga faa'iida iyo ka badanba. Wa anlaa yukhrija, waa inuusan ka saarin, musanafahu, aadaabta waxaa ka mid ah musanafahu, kitaabka uu qoray, min yadihi, gacantiisa waa inaanu ka bixin, ilaa bacda tahdiibihi, markuu habeeyo kadib mooyaane, wa takraari annadari fiihi, iyo aragga inuu ku celceliyo mooyaane inaanu gacantiisa ka bixin. Markuu aragga ku celceliyo oo hubiyo, mar waliba qofku akhriyo kitaabkiisa qalad uu ku arkayo hor leh. Mar waliba akhriyo, maalin waliba wuxuu ku fakeraa inuu wax ka bedelo wixii uu shalay qoray, inuu wax kasii bedelo ayuu ku fakeraa. Marka almuhim, laakiin waxaa la rabaa inuu hubiyo oo ku celceliyo, marar badan akhriyo, markuu hubsado inuusan akhtaa lahayn, markaa kadib inuu nashriyo. Intaas waxay ka horeyda waa inuusan kitaabkiisa gacantiisa ka bixin. Culammaduna waxay yidhahdeen qofku marka hore kutubta uu qoro waa inuusan dadka usoo saarinba sidoodaba, ilaa uu qorista wado muddo dheer uu soo maro. Markaas uu ayaan wax qoro kadib ayuu wixii uu qoray markaas kadib dib usoo saari karaa, wuxuu qoro soo saari, laakiin wixii uu ku barbartay hore inaanu dadka usoo saarin. Marka wuxuu yidhi wa anlaa yukhrija, ama inuunan ka bixin, musanafahu min yadihi, gacantiisa waa inaanu ka bixin, ilaa bacda tahdiibihi, markuu habeeyo kadib mooye, wa takraari annadari fiihi, iyo inuu aragga in badan ku celceliyo mooyaane. Walyakun, ha ahaado, taaliifuhu, qoraalka uu qorayahay, fiimaa yacumu alixtiyaaju ilayhi, waxay caam tahay baahida loo qabaa, ummaddan u baahan tahay, wayaktharu alintifaacu bihi, ayna badan tahay in lagu intifaaco oo laga faa'iido. Marka wax laga faa'iidaya ha noqoto waxa uu wax ka qorayahay, wuxuu yidhi ha noqoto wax laga faa'iidayo, wax faa'iida leh ha noqoto. Intaas waxa weeyaan tasniifka uu qorayo qofka iyo ujeedooyinka uu qorayo, faa'iidada laga helayo haddii uu qoro. Halkan wuxuu usoo gudbay anwaacu tasniif, kutubta la qoro noocyada ay leeyihiin. Muxadisiintu kutubta ay qoreen anwaacay kala yihiin. Marka anwaacdaas ayuu ka hadlaya, anwaacdaasuu ka hadlaya. Anwaacu tasniif uu yiri, nooca koobaad waxa weeyaan alawal waxa weeyaan aljawaamic, jaamic, kutub la yidhaha jawaamic ama jaamic la yidhaahdo. Jawaamic waa jamcu jaamicin. Jaamic marka la jamciyo waxuu noqonayaa aljawaamic. Aljaamic marka waxa weeyaan tacriifkiisu waxa weeyaan yidhi kullu kitaabin, waa kitaab waliba oo yakuunu ahaanaya jaamican, mid aruuriyey, liaxaadiis alcaqaa'id, axaadiista caqiidada, iyo walaxkaam, iyo walriqaaq, iyo wa aadaabi alakli washurbi walsafari walqiyaami walqucuud, iyo waltafsiir, iyo walsiyar, siirooyinka, waltaariikh, walfitan, walmanaaqib, walmathaalib. Almanaaqib walmathaalibna waxay yihiin waa iska soo horjeedaano, manaaqibkuna waa ammaan, mathaalibtuna waa dhaleecayn. Marka axaadiis waxaa jirta kulmisay ammaanta iyo dhaleecaynta. Ammaanta waxaa laga wadaa tusaale ahaan saxaabadii oo la ammaanay iyo wax la mid ah. Dhaleecayntuna waa dad la dhaleeceeyey, dad wax laga sheegay weeyaan, axaadiisii kusoo aroortay. Mithla wuxuu yidhi aljaamic asaxiix lilimaam albukhaariy, kitaabka Bukhaari yaaba jaamic ahba, aljaamic asaxiix.
Kitaab Bukhaariya ka mida, midka Tirmidi ayaa ka mida. Macnaha kitaab aruuriyey abwaabtan oo kala duwan oo dhan, abwaabtan hadduu meesha kusoo sheegay oo ay ka mid tahay caqiidadu iyo axkaamta iyo riqaaqa iyo aadaabka. Alriqaaq waxaa loola jeedaa waxyaalaha ku saabsan axkaamta adoonsiga iyo addoommada iyo waxa ku saabsan iyo xoreynta iyo wa aadaab alakl, kutub alaadaab, waxa ku saabsan aadaabta. Aadaabta waxaa ka mid ah marka alaklu, cunistii, iyo shurb, cabitaanka, iyo safar, iyo alqiyaam, iyo alqucuud, iyo allibaas, iyo waxaasoo dhan, sida loo labisto iyo labiska loo labisanayo, waxaasuna aadaab la yirahdaa. Iyo atafsiir, tafsiirna waa ku jira Saxiix Albukhaari mathalan, tafsiirna waa ku jira, caqiida waa ku jirta oo kitaabu tafsiir kitaab la yiraha ku jira, alictisaamu bisunna kitaab la yiraha ku jira, alraddu cala aljahmiya kitaab la yiraha ku jira, waxaasna waa caqiido. Asiyar, siirooyinka, iyo altawaariikh, ataariikh, iyo alfitan. Fitankuna waxa weeyaan xawaadifta nabiga sal ly slam ka dambeyday ilaa qiyaamaha laga gaarayo, isdilka iyo isdagaalka iyo waxa lamidka ah, walmanaaqib iyo walmasaalib. Abwaabtaas ilaa sideed baabay dhihi jireen, ilaa abwaabtaasoo dhan waa inuu kulansaday, waa inuu abwaabtaasoo dhan kulansaday. Ama axkaamta kaliya mathalan hadduu kulansaday oo kutub kitaabu axkaam uu yahay, mithla kitaab Abi Daawuud, waxaa loo yaqaanaa assunan, assunan ayaa la yidhaahdaa. Laakiin hadduu caqiidada iyo tafsiirka iyo intaan oo dhan isku darsaday, aljaamic ayaa la yidhahdaa. Kan koowaad marka waa maxay? Nooca koowaad aljawaamic ama aljaamic. Jaamic Albukhaari ayaa ka mida iyo Jaamica Atirmidi ayaa tusaale u ah. Kan labaad waxa weeyaan almasaaniid, masaaniidda. Walmusnad waxa weeyaan kullu kitaabin, kitaab waliba oo jumica fiihi lagu aruuriyey marwiyaatu kulli saxaabiyin calaa xida, saxaabi waliba axaadiistiisa gaar loo baabaystay, saxaabi waliba axaadiistiisa ayaa gaar loo baabaystay, min gayri taqyiidin, iyadoon la isku dabrayn oo lagu xirayn, bisixati alxadiidi, inuu xadiidku saxiix yahay wa xasan yahay ama inuu xasan yahay ama inuu daciif yahay, walaa bimunaasabati albaabi, iyo baabkan inuu munaasab u yahay aan la fiirinayn, iyo wanaxwi wax lamida. Ee shayga la fiirinaya waa maxay? Saxaabigan ma leeyahay bas. Marka axaadiistii Abu Hureyre oo dhan hal mar la sardinayaa, kadibna axaadiistii masalan Abubakar hal mar la sardinayaa, axaadiistii Caaisha hal mar la sardinaya, wahaakada. Waxaa laga yaabaa in cala alxuruuf la isugu aadiyo mararka qaar, mararka qaarna aan la isugu aadin cala alxuruuf, ee saxaabi walba axaadiistiisa hal mar la sardiyo. Marka maxaa kulmiyey axaadiistan? Inuu saxaabigan wariyey bes. Waxaa la mida Musnad Imaam Axmed oo dhah, Musnad Imaam Axmed iyo Musnad Albazaar, Musnad Abu Yacla, Musnad Abu Daawud Atayaalisi, Musnad Ibn Abi Shayba, kutub badan waaye. Sidee u tartiibsan yihiin marka axaadiista saxaabiga? Saxaabi waliba axaadiistiisa gaara loo qoraya, gaara loo qoraya. Marka wuxuu yidhi kullu kitaabin jumica fiihi lagu aruuriyey weeyaan marwiyaatu kulli saxaabiyin, saxaabi waliba axaadiistiisa calaa xidatin, si gaar ah, min gayri taqyiidin, iyadoon lagu dabrayn oo la isku loo shardinayn, bisixati alxadiidi wa xasanihi, xadiidkuna saxiix yahay ama xasan yahay ama daciif yahay, walaa bimunaasabati albaabi wa naxwihi, ama baabkan munaasab ma u tahay mise maya, ilaa baab maba lahanbe, baabba ma loo samaynba. Kaasna waa nooca labaad. Nooca saddexaad waxa weeyaan almacaajim, mucjam, musnad waxaa ka dambeeya almucjam. Almucjam waxa weeyaan kullu kitaabin, kitaab waliba oo tudkaru fiihi lagu sheega alaxaadiisu calaa tartiibi shuyuukh, waxaa loo tartiibinayaa shuyuukh, qofaa shuyuukhdiisa wax ka warinaya, sheekhyadiisa. Waalghaalibu, sida badan, fiihi waxa ku badan waxa weeyaan altartiibu calaa xuruuf alhijaa, in xuruuf alhijaa lagu jamciyo oo a'da lagu bilaabo oo ba lagu xijiyo, ta lagu xijiyo, ta lagu xijiyo. Marka qofa caalim culummada ka mid ahaa wuxuu rabaa culummada uu wax ka wariyo oo dhan axaadiistoodii inuu aruuriyo. Sidee u aruurinaya marka? Sheekh waliba axaadiistii uu ka wariyey ayuu sardinaya, sheekh waliba axaadiistii uu ka wariyey ayuu sardinaya, ama iyagoo dhan maahan inuu soo doortay oo isagu si gaara u doortay ayuu sardinaya. Tusaale waxa uu ah, wuxuu yidhi mithlu almacaajim athalaatha litabaraani. Tabaraaniya saddex mucjam iskale: almucjam alkabiir, almucjam alawsat iyo almucjam alsagiir. Marka culimadiisii ka warinaya. Kitaabku sidee u tartiibsan yahay marka? Shaykha shuyuukhda uu ka wariyey ayuu cala alxuruuf u tartiibiyey, Markaasuu sheekh waliba axaadiistiisii gaar u sheegay. Magaca wuxuu leeyahay axaadiisu fulaan uu leeyahay, markaasuu sardinaya axaadiistii uu ka wariyey. Mathalan wuxuu leeyahay axaadiisu Cabdullaahi bn Abi Daawuud, waxbuu ka wariyey Abubakr bn Abi Daawuud, wiilka Abi Daawuud uu wax ka wariyey. Markaasuu u baabaysanaya, markaasuu sardinaya axaadiistiisii, halmar sardinaya. Marka macaajimtuna waa sidaas, kullu kitaabin tudkaru fiihi alaxaadiis, kitaab waliba axaadiista loo sheego calaa tartiibi shuyuukh, shuyuukhda u tartiibsan, sheykhu wax ka wariyey qaabkiisii u tartiibiyey, shuyuukhdaas ayuu u tartiibiyey. Alcilal, kan afraad waxa weeyaan alcilal. Intaana sii fogaan, meeshaas waxaa ku habbooneed ama aljawaamic in lagu xijiyo assunan oo kale ee habbooneed, oo sunanku ayagu waxay ka hadlaan axaadiith alaxkaam iyo almusanafaat. Almusanafaat ayaguna waxa weeyaan, musanafaatku waxa weeyaan kitaab kulmiyey axaadiista iyo aathaarta. Sunanku waa sunan Abi Daawuud oo kale iyo maxaan ku iraa iyo sunanu Daaruqudni iyo raggaas oo kale weeyaan. Musanafaadkuna waxa weeyaan mathalan musanaf Cabdirasaaq Sancaani iyo musanaf Ibn Abi Shayba. Muxuu sameynayaa? Waa abwaab buu leeyahay sida jawaamica iyo sunanka iyo isagan musanafaadka waa isku mid dhinacaas, baabay ku socdaan, baab baab iyo kitaab kitaab bay ku socdaan. Laakiin isagu wuxuu dheeryahay aathaarta ayuu soo wariyaa saxaabada. Musanafaadka waxaa ku jirta axaadiista iyo aathaarta, axaadiis iyo aathaar baa ku jirta. Oo mathalan wuxuu sameynayaa baabkan wuxuu ku sheegayaa 10 xadiis, kadibna 10 aathaaru daba dhigayo saxaabada ka wariyey oo taabiciinta uu ka wariyey oo hakada. Sidaas wuxuu u aruuriyey alimaam Cabdirasaaq Asancaani iyo alimaam Abubakr ibn Abi Shayba, laba musanifay leeyihiin, musanaf Cabdirasaaq iyo musanaf Ibn Abi Shayba la yidhahdo. Kan afraad wuxuu yidhi alcilal weeyaan. Alcilal wahiya waxa weeyaan alkutub aljaamicatu, kutubta aruuriday lilaxaadiidi almacluula, axaadiista cilada ay ku sugantahay, xadiis cila ku sugantah, maca bayaani cilaliha, iyadoo cilooyinkoodii la sheegahayo. Cilooyinka la sheegayo waxaa laleeyahay xadiidkan sidaas sidaasa la isugu khilaafay, waxaana ku qaldamay fulaan, waxaana saxay fulaan. Ama waxaa leeyahay xadiidkan fulaana la gaar noqday, ama waxaa leeyahay xadiidkan fulaana tadliisiyey, waa xadiis mudallasa, fulaana tadliisiyey. Marka maxaa lagu aruuriyey? Marka inta xadiis jirana lagu aruuriyey, xadiista laga hadlayo lagu aruuriyey oo cilo ahaan looga hadlayo. Wa miman sanafa, culamada wax ka aliftay waxaa kamid fi hada nawc alimaamu Axmed iyo Wadaara Qudniy iyo wabn Abi Xaatim. Ibn Abi Xaatim aa ka horeeya Daara Qudni, waa ka hor dhintay macnaha. Imaam Axmed marka kitaab cilal uu leeyahay oo su-aalo looga weydiiyahay axaadiista uu ka jawaabayo, markaas ciladii la qoraya. Daara Qudniga sidoo kale kitaabka ugu weyn cilooyinka kutub cilal ayuu leeyahay, kitaabka ugu weyn uu leeyahay. Ibn Abi Xaatimna sidoo kale kitaab weyn uu leeyahay oo uu ka qoray aabihiis iyo Abu Zurca iyo culamo kale uu ka qoray, laakiin ay u badan yihiin aabihiis iyo Abu Zurca, aabihiis Abu Xaatim iyo Abu Zurca. Marka kutubtaasna maxaa laga qoray? Alcilal, kutub alcilal weeyaan, cilalka laga qoray. Alajzaa ayaa wahlad. Alajzaa qaybta shanaad waxa weeyaan alajzaa. Ajzaa maxaa laga wadaa? Wuxuu yidhi maa yujmacu fiihi axaadiisu rajulin waaxid, oo waxa lagu aruuriyey axaadiista hal nin oo kaliya, hal nin oo kaliya axaadiistii meel isugu jiro. Masalan waxa la axaadiisu Caaisha ayaa laleeyahay, keligeeda axaadiisteedii keliya lagu qoray. Marka maca axaadiis Abi Hurayra, sawaan kaana ha ahaado min asaxaabati aw man bacdahum, ama mid ka dambeeya ha ahaado, axaadiisu Malik ayuu dhihi karaa. Aw amase kaasi waa nooca koobaad, laba nooc weeyaan ajzaadu. Aw amase an yudkara fiihi, waa in lagu sheega alaxaadiisu almutacalliqa bimawduucin waaxid, axaadiista ku tacalluqda hal mawduuc ayaa lagu aruuriyey. Mithl juzu rafci alyadayni fi asalaa, waa juz ka hadlaya rafcu lyadayn fi salaa, in gacmaha sare loo qaado salaada dhexdeeda, gacmaha in sare loo qaado. Iyo wa juzu alqiraa'ati khalfa alimaam, waa juz ka hadlaya alqiraa'atu khalfa alimaam, imaam gadaashiisa in wax la aqriyo.
Labadooduba waa waxa iskale Imaam Albukhaari yihiin, kilaahuma lilimaam Albukhaari yihiin. Marka mid koowaad wuxuu ka hadlay axaadiisii kusoo aroortay rafculyadayn, salaada dhexdeeda in gacanta sare loo qaado. Ka labaadna wuxuu kaga hadlay alqiraa'atu khalfa alimaam, imaam gadaashiisa inay mashruuc tahay in faatixada la aqriyo ama wax kala aqriyo iyo waqtiyada la aqrinayo axkaamtay leedahay. Axaadiis kusoo aroortay ayuu meesha ku aruuriyey. Marka haddii hal mawduuc axaadiisteeda meel lagu aruuriyo, maxaa la yidhaahdaa? Juz, juzun fi kada ala leeyahay. Haddii hal qof axaadiistiisa la aruuriyana waa juz. Labadaas qayb ayuu jusku ka kooban yahay, labadaas qayb ayuu ka kooban yahay. Kaasina waa maxay? Waa alajzaa. Alatraaf. Alatraaf waa maxay? Qaala wuxuu yidhi fi tadriib, wuxuu ku yidhi alatraafu, wuxuu yidhi altasniifu cala alatraaf, in loo alifo adraafta, wax lagu alifo. Adraaf waa jamcu darfin, wa huwa waxa weeyaan adaraf an yudkara, waa in la sheego darafulxadiidi, xadiidka qeybtiisa hore qeyb ka mida waa in la sheego, addaali ee tusinaya calaa baqiyatihi, qeybtiisa kale. Wa tujmaca, waa la aruurinaya, asaaniiduhu, asaaniidiisa ayaa markaa la aruurinaya, imaa mustawcaban, ama ha ahaato asaaniidiisii oo dhan oo lasoo isticaabaya, lasoo koobayo, aw muqayadan, ama axaadiisii lagu koobay bikutubin makhsuusa, gaar ah lagu koobay. Marka wuxuu la jeedaa adraafta macnaha kitaab si gaara loo qoro, si gaara looga faa'iido ma ahan, si gaar loo mutaalacaysto, ee waa kitaab kuu soo gaabinaya axaadiista meelahay ku kala jiraan, amase axaadiistan asaaniidda ay leeyihiin ayuu kuu soo aruurinaya, wuu kuu sahlaya. Fahrisa waxa maanta loo yaqaanoo kale waaye, fahrasa waxa loo yaqaan ayuu ka agdhow yahay. Oo waa maxay? Xadiidka bilowgiisu soo qabanaya, wuu kuu qoraya, markaas wuxuu kuu sheegaya xadiidkaas kutubta uu ku yaallo iyo asaaniidda ay u sheegeen. Marka adraafta laba u qaybsanto: adraaf sii daysan oo macnaha axaadiistii oo dhan aruurinaysa, iyo adraaf aan sii daysnayn, kutub ku qaydan, oo mathalan adraafu kutubu sita iyo adraafu kutubu tisca iyo adraaf almasaniid iyo meelay ku qaydan tahay. Macnaha adraafu kutubu sita hadduu yidhahda, marka sitada kaliyu kaaga sheegaya. Marka wuxuu soo qabanaya mathalan xadiis inama alacmaalu binniyaat ayuu soo qabanaya. Intaa kaliyu ka soo qaadanaya. Marka inama alacmaalu binniyaat ereygaa koowaad oo ka soo qaadanaya. Kadib muxuu ku sheegayaa? Bukhaari inta meeluu ku wariyey iyo asaaniiddu ku wariyey. Kadibna Muslim inta meeluu ku wariyey iyo asaaniiddu ku wariyey, Abu Daawuud, ilaa aakhirka laga gaara sitada. Waa hadduu sitada uu ku dabranaa markii hore, uu ku qaydnaa sitada. Hadduuna ku qaydnayn oo kutubta oo dhan uu ahaana, kutubta oo dhan uu kaaga sheegaya iyo asaaniiddii kusoo wariyeen ayuu kuu sheegayaa. Adraafta mar saasa laga wada waa daliil waxba tusinaya, oo wuxuu daliil u yahay xadiidkani meesha ku yaalla kuu sahlaya oo kaliya. Dadka baaxisiinta marka lagu talagalay, qofkii baaxisa cilmi baaris sameynaya lagu talagalay inuu uu ka baarto. Marka waxaa jirta adraaf kutuba sita ka hadlayda, waxaa jirta adraaf kutuba tisca ka hadlayda, waxaa jirta adraaf masaaniidda ka hadlayda, inta kaloo ziyaadada ka ah adraaf ka hadlayda. Waxa dhan waa wada jira. Waxaa kamid a kitaabkan hadda uu noo sheegaya, mithla wuxuu yidhi Tuxfat alashraaf bimacrifati aladraaf. Marka isagoo kutubu atisca mise kutubu sita waa kutubu sita weeyaan. Markaas kadib adraaf kalaa sii jirto. Waxaa jirta kitaab la yidhaha Itxaafu almahara iyo Itxaafu alkhiyaarati almahara ay kala leeyihiin Buusiri iyo Alxaafid Ibn Xajar. Waxaa jira kutub badan oo uu alifay ninka la yidhaahdo Alhaythami, Ibn Xajar Alhaythami oo alifay, oo majmacyo iyo waxyaalo badan aruuriyey, oo zawaa'idda intaas ka baxsan, inta kitaabkan hadda uu sheegay Tuxfat alashraaf ka baxsan uu ku aruuriyey. Marka rag badana wax ka alifay. Waxaa jira kitaab la yidhahda Jaamic alusuul, Ibn Athiir iska leeyahay, oo kutuba sita ka hadlaya. Manaa adraafta badanta waa maxay? Marka daraf alxadiid uu kuu sheegaya, kadibna asaaniiddii uu kusoo aruurinaya xadiiskaas uu lahaa. Xadiiskii oo kaamila kuu sheegi maya, daraftiisa hore bis kuu sheegaya. Hakada kuwaasna marka waxaa la yidhahdaa kutub aladraaf. Ahiy almustadrakaat laba habaa noo hartay oo keliya oo sahlan. Almustadrakaat, almustadrak waxa weeyaan uu yidhi kullu kitaabin, kitaab weliba oo istadraka fiihi Uu kaga daba tegay maa faata wixii ka tegay saaxiba kitaabin aakhar, ama istudrika dheh, looga daba tegay maa faata wixii ka tegay oo dhaafay saaxiba kitaabin aakhar, kitaab kale nin qoray, calaa shardihi shardigiisiina ah. Muxuu ula jeedaa? Mathalan ninaa kitaab qoray, shuruudu u degsaday, kitaabkaas uu qoray dadku waxay u arkeen sidii shuruuddii uu degsaday inaanu maaragtay ka soo wada bixin. Masalan macnaha wuxuu yidhi axaadiista shuruuddaas leh ayaan maaragtay soo saaraya, qayb ka mid uu ka tegey. Marka xadiis saxiixa oo ka hadlaya axkaamta, mathalan axaadiista saxiixa oo axkaamta ka hadlayda ayaan meeshan ku aruurinaya uu yidhi. Markaasuu qayb ka tegey. Nin marka arka inuu qayb ka tegaya inta ka daba taguu leeyahay 20kaas xadiisaad ka tagtay ama 100kaas xadiisaad ka tagtay ayuu leeyahay. Kitaabkaasa marka waxaa la yidhahdaa mustadrak, waa kitaab looga daba tegay kutub ka horreysay. Wuxuu yidhi waa kullu kitaabin oo istudrika fiihi looga daba tegay maa faata wax dhaafay saaxiba kitaabin aakhar, qof kaloo kitaab qoray, calaa shardihi shardigiisiina ah, manaa shardigiisii wax ah ayaa dhaafay. Mithluhu almustadrak cala saxiixayn, kitaabkaas uga caansan almustadrak cala saxiixayn oo iska leeyahay Abi Cabdillaahi Alxaakim Annaysaburi. Almustadrak cala saxiixayn waa labada saxiixuu ka daba tegaya, oo muxuu leeyahay? Bukhaari iyo Muslim waxay ka tageen axaadiis saxiix ah oo la rabay inay soo saaraan. Markaasuu sheegaya, uu leeyahay xadiidkaanay ka tageen waa saxiixo, wa calaa shardihima, shardigoodii waayo. Leesh uu shardigoodii u yahay? Sababtoo ah sanadkii ayagu ku wariyeen axaadiis kale ayaan aniguna xadiidkan ku warinaya. Macnaha shuyuukhdii ay ka wariyeen ayaa xadiidkaana warinaya. Marka kuwii ay wariyeen oo kaloo la mid yahay, kuwii ay wariyeen oo kaloo la mid yahay. Marka waa laga yaabaa inay marka ay run ay noqoto, macnaa ijtihaadkiisu uu sax noqdo, xadiidkaasi saxiix uu yahay, Bukhaarina ka soo tegey ama Muslim ka tegey waa laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu qalad ka dhaco, anaa saxiixa uu darajada uu u maleehayo inuu joogo saxiixa inuusan joogine waxoogaa ka yara hooseeyo, oo sidaas ay uga tageen ayagu. Ama mararka qaar sahwiga inta la dheeraado inuu xadiidku daciif yahayba laga yaabaa, amase waxaa laga yaabaa inay soo saareen laakiin uusa arag. Mararka qaar way dhacdaa xadiidkii soo saareen inuu mar kale isagu soo saaro. Laakiin ujeedku muxuu ahaa? Almuhim wuxuu ahaa Bukhaari iyo Muslim axaadiistii ay ka tageen oo shardigooda haddana oofsanayay in anigu soo saaro kitaab saasaan alifaya. Mar kitaab weyn waa alif aada u weyn oo axaadiis fara badan ay ku jiraan. Mustadrakuna waa midkaas. Ugu dambeynta waxa weeyaan almustakhrajaat. Almustakhrajaat waxa weeyaan haddii lasoo khulaaseeyo kii hore uu ka agdhow yahay, laakiin macnaha kitaab isna ku saabsan yahay hor loo qoray, laakiin isku maqsad maahan. Imaam Albukhaari kitaabka uu qoray asaaniidu u leeyahay soo maahan, xadiis waliba sanad uu ku wariyey. Shaykha inta yimaado kale ayuu axaadiistii Bukhaari wariyey uu asaaniid kale ku warinaya. Asaaniidduu ku wariyey maahan, asaaniid kale u haystaa, markaasuu uu mar kale alifaya. Marka wuxuu leeyahay Bukhaari asaaniidduu ku wariyey maahan, asaaniid kale oo axaadiistii lagu wariyey waa kuwan. Maxaa laga faa'iidaya markaas? Waxaa laga faa'iidaya xadiidkii inuu asaaniid badan loo helo, asaaniid badan in loo helo, faa'iido soo korortay weeyaan. Oo tusaale ahaan haddii cillad xadiidkaasi ku jirtay sanadkaasi uu ku jira lagu cileehayay ee sanad kalaa la helay. Haddii tadliis looga cabsanayay mid kaloon tadliis lahayn in la helo laga yaabaa ahay, wahaakada. Haddii ikhtilaad looga cabsanayo nin ku jira mid kaloon ikhtilaad lahayn inuu keenaa laga yaaba. Waa intaasoo keliya mustakhraj. Almustakhrajaat wuxuu yidhi waxa weeyaan kullu kitaabin, kitaab waliba oo yukharaju fiihi lagu soo saaro axaadiisu kitaabin aakhar, kitaab kale axaadiistiisii hor loo qoray, laakiin biasaaniida saxiixatin, asaaniid kaloo saxiixa lagu soo saaraya, oo min gayri dariiqi saaxibi alkitaab, dariiqii ninka kitaabka qoray dariiqan ahayna lagu soo saaraya. Wayajtamicu macahu, wuxuuna kula kulmi doonaa fii shaykhihi, shaykhiisa, aw amase biman fawqahu, ama meel ka sarreyda oo min rijaali ragga ah. Waxaa laga yaabaa inuu shaykhiisa uga soo dhaco ama inuu meelo shishe uga soo dhaco. Haddii la rabo saxaabigu uga soo dhici karaa, meel fog ayuu uga soo dhici karaa. Marka khulaasada waa maxay? Kitaab hor loo qoray axaadiistii ku tiilay inaan sanad kale u samaysto anugu wax la samaysanaya ma ahane, waa sanad xaqiiqiyaho jira waayo. Laakiin sheekhaan markuu hal sanad sheegay, anuu laba kalaan sheegaa ama hal sanad oo kalaan sheegaa, wahaakada. Xadiidka marka sidaasuu saddex sanad ku yeeshay.
Marka wuxuu yidhi kullu kitaabin waa kitaab waliba yukharaju fiihi oo lagu soo saaro axaadiida kitaabin, kitaab axaadiistiis, aakhara oo kale, biasaaniida saxiixatin, sanadyo saxiixa lagu warinayaa, min gayri ariiqi saaxibi alkitaab, ayadoo la maraayo ariiqii saaxib alkitaab uu maray midaan ahayn. Wayajtamicu macahu, uuna kula kulmaayo, fii shaykhihi, shaykhiisa, aw amase biman fowqahu, ama meel ka sarreydo, min arijaali, ragga xadiidkii wariday. Mithal wuxuu yidhi mustakhraju Abi Nucaym Alasbahaani wuxuu uga daba tegey cala saxiixayn, labada saxiix, manaa axaadiista labada saxiix ku taallo ayuu asaaniid kale u samaystay, asaaniid kale u samaystay. Haadaa sheekh waa yidhaa baraarujin yare marka ay nagu baraarujinayaan oo ku saabsan mustakhrajaadka. Waxay yidhahan walmustakhrijuuna, kuwa alifa kutubta mustakhrajka, lam yaltazimuu, ma laasimsan, gaaliban, sida badan, fii matni alxadiidi, xadiidka matnigiisa markay soo warinayaan, lafda alkitaabi, kitaabka lafdigiisa, almukharaj calayhi, ee dushiisa lagu takhriijinayo. Macnaha kitaabkii wax ku dul takhriijinayana waa kitaabka Bukhaari iyo Muslim mathalan. Ma shardiya inama alacmaalu binniyaat mathalan markaan warinayo inaan alfaadooda kale ku wariyaa ma shardiya, mise haddayba xadiidku isku mid yahay xataa alfaadu ha kala duwanaatay waa qori karaa, waa qori kartaa waa ku leeyahay. Oo tusaale ahaan inama alacmaalu binniyaat oo sanad kale lagu wariyey, lafdiguna lafdigan ka duwan yahay, haddaan helo waa ka dabagey karaa, waa dhihi karaa waa kana, waa haystaa xadiidkii. Ee hadda alfaaddu waa kala duwan tahay, dhib ma laha aan lagu leeyahay hadday kala duwan tahay. Shaykhaana lafdigan uu ku wariyey, shaykhaana lafdigan uu ku wariyey, maafi mushkila. Marka ha u malayn inuu ku leeyahay haddii xadiidka mustakhrajka aa ka heshid midkii Bukhaari Muslim ay wariyeen nafsuhu inuu yahay oo xagga alfaadda, ha u malaynin, shardi ma ahan macnaha, waana noqon karaa mana noqon karo. Walmustakhrijuuna uu yidhi kuwa kutubtaas alifay mustakhrijiin ayaa la yidhaahdaa, lam yaltazimuu, naftooda kuma laazimin, gaaliban, sida badan, fii matni alxadiidi, xadiid matnigiisa, lafda alkitaabi almukharaj caleyh, inay soo saaraan lafdiga kitaabkay wax ku dul takhriijiyeen. Bal rawowhu, waxay ku wariyeen, bialfaadin, alfaad oo waqacat lahum, ayaga ay helaan, ayaga u dhacday, min shuyuukhihim, shuyuukhdooda ay ka wariyeen, maca almukhaalafati, ayagoo khilaafsan, lialfaadi alkitaabi, kitaabkii alfaadiisii, almukharaji calayhi, ee lagu dul takhriijinayay. Lidaa, sidaa darteed, laa yajuusu, ma banaana, an tuczaa, in loo tiiriyo, alfaada alxadiidi, xadiidka alfaadiisii, almawjuudi, laga helay, fi lmustakhraj, kitaabka mustakhrajka laga helay, ila alkitaabi almustakhraji calayhi, kitaabka laga dabageynayay in loo tiiriyaa ma banaana, ilaa an yucrafa, in la ogaado mooyaane, itifaaqahumaa fi lafdi, inay lafdiga iska waafaqsan yihiin. Oo tusaale ahaan kitaabkan hadda aan sheegnay oo ah kitaabkan muxuu Abu Nucaym oo aan sheegaynay ayaad xadiis ku aragtay, inta la boodo ma dhihi kartaa xadiidkan Bukhaari iyo Muslimaa wariyey oo sidaan u wariyey? Ma dhihi kartaa? Waa mayu ku yidhi, ma dhihi kartid, allaahumma inaad aduu isku muqaabalayda mooyaane soo fiiriday. Leesh maxaad u dhihi karin? Waxaad u dhihi karin masaladaana jirta oo ah inuu alfaada laasimsado shardi maaha. Xadiidkii asalkiisa in la isku waafaqsan yahay shardiga bes. Xadiidkan inuu yahay xadiis Cumar bin Khataab wa inama alacmaalu binniyaat ahaa inuu yahay lasku ayaa shardiya, laakiin alfaada in la isku waafaqaa shardi ma ahan, alfaada in la isku waafaqaa shardi maaha. Marka wuxuu ku yidhi sidaa darteed uma tiiri kartid xadiid aad kitaab mustakhraja ku aragtay ila almustakhraji calayhi mubaasharatan, uma tiiri kartid, waa inaad soo fiirida, iska soo hubida weeyaan. Halkaas wuxuu ku soo koobay marka waxaa la yidhaahdo anwaac atasniif ama anwaac almusanafaat ayuu ku soo koobay. Waxay kala ahaayeen aljawaamic, jaamicyaal, kutub la yidhahdo aljawaamic, iyo almasaaniid, iyo almacaajim, iyo kutub alcilal, maxaan ku yidhaha kutub almustadrakaat iyo kutub almustakhrajaat. Waxaan kaloo ka soo tegay alajzaa iyo alatraaf. Qayb waliban gaaru tacriifkooda u sheegay. Shiway qof markay ku cusub yihiin waa way dhibaydaa, laakiin markuu uu tusaalayaashii soo fiiriyo oo kutubta la sheegaya inta tago soo fiiriyo aqaqriyo, markaas u kala cadaanaysa, markaa u kala cadaanaysa isku mawduuc ahayn qalaba meel ay ka hadlaydo, laakiin dhammaantood waxay u khidmaynayaan axaadiistii Nabiga sal Allahu alay wasalam ayay u khidmaynayaan. Ilaa hunaa, wallahu aclam, baaraka Allah fiik.